Saddex shay waxaa jirta intaad dhallinyaro tahay aad la kulmaysid oo cidna aana kuu sheegaynin. Iskuulka kuma baranaysid, macallimiinta kuma barayaan, waalidka kuma barayaan, qof kaa weynna kuma sheegayaan. Intaad dhallinyarada tahay saddexdaas shay waa la kulmaysaa. Da'daad doontay jir markaas, ama 10-ka kor u dhaaf, ama 20-ka kor u dhaaf, ama 30-ka kor u dhaaf, mar un waad la kulmaysaa. Ama waxaa laga yaabaa hadda inaad la nooshahaba saddexdaasi. Tan koowaad waxay tahay inaad niyadjab la kulmaysid. Tan labaad waxay tahay inaad dhaawac la kulmaysid. Tan saddexaadna waxay tahay inaad xasuus la noolaanaysid. Haddaba maxay kula duwan yihiin niyadjabka iyo dhaawaca? Niyadjabku waa waxaadan lahayn oo aad weydid. Dhaawacuna waa waxa aad leedahay oo aad weyday. Xasuustuna waa labadaasi oo kugu soo dhacay oo aad mar walba niyadda ku haysatid. Niyadjabka meel walbaad kala kulmaysaa, asxaab baad kala kulmaysaa, shaqaad kala kulmaysaa, qof markaa kugu weynaayo agtaada qiimo ka lahaa baad kala kulmaysaa. Isla niyadjabkaasina wuxuu ahaanayaa waxa aadan lahayn oo aad weyday. Shaqada aad ka shaqaynaysa adiga ma lihid, haddii aad weydid niyadjab baad kala kulmaysaa. Imtixaankoo kale haddaad ku dhacdid niyadjab baad la kulmaysaa, waxaad leedaha ma aha. Waxaad meel ka sugaysay haddii aad weydid niyadjab baad la kulmaysaa. Haddii aad mar niyadjab la kulantine, haddii aadan garanayn inaad niyadjab la kulantay, waxaa dhacaysa in maskaxdaadu ay ku mashquusho niyadjabkaasi waqti tiro badan, 5 sano, 10 sano ay kaaga lunto niyadjabkaasi dartiisa. Sababtuna waxaa kaa lumaya aaminaadii baa kaa lumaysa. Aaminaaddu mar hadday kaa luntana, mar walba waxaa u haysanaysaa markaa dhaqaaq istiraadiba baqdin baa ku soo gelaysa. Waana tan sababto mararka qaar dadku marka ay damcaan inay farxaan, niyaddooda waxaa ku soo dhacaysa farxaddaani aad hadda faraxsan tahay muddo kadib waa murugoonaysaa, ha farxin. Dad badanoo waxaa jira aan farxin. Sababtay u farxina waxa ay tahay waxay og yihiin hadday farxaan in murugo ay ka dambaynayso. Halka dhibaatada ay ka timidna waxay tahay waxaa ka luntay aaminaadii. Aaminaadana waxaa sababtay inay lunto niyadjabka tirada badan. Oraah waxaa jirta odhanaysaa: waran kugu soo socdaad og tahay wax kuma yeelo. Waayo waxaad og tahay warankani laba goorraba inuu kugu dhici doono ama gees uu kaa mari doono. Laakiin niyadjabka oo kale haddii aadan garanaynin oo niyadda aadan ku haynin, maalinta wixii aad weydid waxaa noqonaysaa wax markaas maskaxdaada ay ku noqoto wax la yaab ah, aad u qaadi weydo, waqti badanna uu kaaga lumo, mar walba ay niyaddaada kusoo noqnoqoto. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa: niyadjabka haddii aan kala kulmayo waxaan lahayn oo waayey, muxuu noqon karaa dhaawaca waxaan leeyahay oo waayey? Xuquuq aad leedahay haddii aad weydid, qofaad macnaha dee markaas noloshaada siisoo kale haddaa weydid, wax markaas kugu weynaa oo aad adiga aad lahayd haddii aad weydid, carruur aad dhashoo kale haddaa weydid, qof markaas nololeeda ka dhexaysoo kale haddii aad weydid, waalidka oo kale haddii aad weydid, waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhahdaa markii ay kugu dhacaan dhaawac baa la yidhaahdaa. Labadaasi markii ay kusoo maraan, niyadjabka iyo dhaawaca, wixii ka dambeeyo qofku wuxuu ku noolaanayaa xaalad la yidhahda xasuus. Maalintii filim baa u daarmaya, habeenkii sidoo kale filim baa u daarmaya, wax kale kama fikiraya, dhaawacii soo gaaray iyo niyadjabkii soo gaaray keliyuu ka fikirayaa. Waqtigiisa ugu badan waxaa niyaddiisa ka buuxa ama su'aalo iska weydiinayaa: haddaa saa samee lahayd, hadday saan dhici lahayd iyo haddii waxaasi ay bedelmi lahaayeen. Halkaasna waxaa ku lumaya waqti tiro badan. Waxaana laga yaabaa dhallinyarinimadiisi inuu ku waayo inuusan ku fikirin uusan ugu fikirin dhankii wanaagsanaa ee wax u qabsan lahaa. Dunidana ku noolnaana wax walbuu qiimo leh oo dhankaaga qiimo ka leh waad weynaysaa, laakiin waxaasi haddii aad ku safartid wax ka wanaagsan baad helaysaa. Laakiin haddii aad waxaas ka safri weyso, isdaba dhigtid, waxaad ku weynaysaa caafimaadka qaaska kuu ahaa. Haddii aadan hore u maqlin saddexdaas shay ee dhallinyarinimada waqtigu dadka kaga lumiyo, maanta waa kula wadaagay, waana jeclaa lahaa inaad iska ilaalisid. Xitaa niyadda haddaad ku haysatid inuu dhaawac jiro, niyadjab inuu jiro, isla labadaasi markay kugu dhacaana in xasuus lagu noolaanayo. Mar walbo aad xasuusta iyo su'aalaha iyo filimada aad daaratid waad isqabanaysaa, waayo waxaad og tahay xasuustaani aad ku nooshahay inaad ka dhex bixi kartid. Maanta haddii aad og tahay in niyadjab uu jirto, dhaawacna uu jiro, labadaas markay dhacaana in xasuus lagu noolaanayo, waxaad dareemaysaa in waddo ay kuu furantay oo mar walbaba aad niyadjab dareentidba aad dhehaysid xaaladdii baad maanta ku jirtaa. Mar walba aad dhaawac dareentid, xaaladdii baa ku jiraa, uma baahanaya inaan xasuus ku noolaado. Xasuusta badanana waxaa ka mid ah qofku haddii asaas samey lahaa, su'aalo beenuu qofku dhisanayaa iyo mala awaal iyo waxyaabo markaasi aan bedelmaynin. Wax hore u soo dhaco miyaad dib u celi kartaa? Haddii aad videogan ka hesha, asxaabtaada la wadaag. Wixii fikirkaagana commentiga waa idugula wadaagi kartaa. Waa saaxiibka Shaahid Bisaano ku dhahaya: inta aad dhallinyarada tahay, waxyaabaha qaar ee dib kuu dhigaya ee waqtiga kaa luminaya iska ilaali.